Marka hore inamada maayarada ah iyo xildhibaanada xeerka ku gafay ee ka baxay xusbiga xusbi kala galay ee xeer number 14 qodobka 11aad fikradda afraad ay hayso, waxaan horta u soo jeedinayaa marka hore sida horeba xusbiga ugu soo jeediyeen inay iscasilaan oo aayar aanay isdhigin. Cidda taagan saf markay soo kaxaysanayaan cid kale ayaa waxaa mudiciga koobaad waa xildhibaanadii idinla sharaxnaa ee codkooda ku fadhideen, waana kuwan hareerahayga taagan, iyagaana isbayaamin doonaa. Inanka Gabiiley, inamadii Gabiiley ee kula sharaxnaa ee codkooda aad ku fadhiday waa kuwan taagan, iyagaana geliyo ku bedelaya. Haddii uu yahay ciddin iyo ciddii Berbere ka baxdayna waxa bedelaya xildhibaanadii Berbere, waa kuwan taagan. Qodobada xeerka ee aad qaar ka hadlayseen ee tidhaahdeen qodobkaasaad akhrideen oo kanaad ku gufteena, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: idaa khaadabu jaahiliya qaaluu salaam. Xeerkanu goortuu dhaqan galay waa 13-kii Disembar 2011. Wixii ka horreeyey shaqo kuma laha, waxa ka dambeeyey shaqo ku leeyahay. Xeerkanaanay ururada iyo asxaabta qaranka ku dhaqmaan. Marka horta dhaqangalka xeerka intaad qodobka akhriyayso, dhaqangalka xeerku waa goormuu ka bilaabmaa ogow. Haddaanad se garanayn dadka weydiida. Taana taasaan kaga baxaya. Waxaan uga baxayaa si toosa uga baxayaa xubno ka hadlaya oo nin waan arkayay kale oo Kulmiye ah oo isla wax difaaca, laakiin difaac taasu idiin noqon mayso. Sharciyad baanu ku haynaa, sharciyad baanu gudbinay. Ama xusbi ahaw ama qofka si kale loo soo kaxaystay ahaw, sharciyadaanu kugu hayno sharciyad la mid ah haddaad soo dhigto isku difaacayso, welcome. Wax kaloo kaa difaacaya ma jiro. Sharciyadaan ku hayno sharciyadun baa kaa difaacaysa. Waxaan ku soo dhaweynayaa xildhibaanadii Gabiley iyo Berbere inay ka hadlaan arrinta, iyo Hargeysaba way joogaan. Xildhibaan Hargeysa, mid Berbera iyo mid Gabiiley inay ka hadlaan arrintan oo kursigooda lagu fadhiyo doonayo mudiciga koobaad yihiin waa kuwan.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Xasan Faas. Waxaan ka sharaxnaa doorashadii golaha deegaanka 2011 December dhacday degmada Berbera. Nasiibku wuxuu iga dhigay inaan noqdo kaydka koobaad. Maalintaa aanu tartamaynay nidaam beeled kumaanaan tartamayn, waxaanu ku tartamaynay nidaam dimuqraadi ah oo nidaam ururadii faraha badnaa ee wakhtigaa saddexda xisbi ka soo baxayeen ayaanu ku tartamaynay. Waxaana kala reebay nimankaanu saaxiibada nahayna ka dhigay xildhibaanno, annagana kaydka naga dhigay oo waa hadheen la yidhi. Sharci buu ahaa iyo xeerka, qodob sharci buu ahaayoo nidaamkii inoo yaallay iyo sistamkii aynu ku dhaqmaynay ayaa sheegayay sida loo soo kala baxayo. Isla maanta sistamkaa aanu annaguna aqbalnay, xeerkaa aanu na ogolaysiiyey inaannu hadhno, iyaguna xildhibaanna ay noqdaan, ayuunbaa maantana yaalla oo qayaxaya oo sheegaya xildhibaanku xilliga uu waayi kara xasaanaddii uu xildhibaanka ku ahaa. Tii baana timi. Waxaan leeyahay, war annagoo maalintaa waanu aqbalno, jidhkaanu isgelinay, waa dhacdeen tiye. Maanta idinka laydin odhan maayo waa dhacdeene, xasaanaddii baa weydeen baa laydin leeyahay. Codka waynu wada lahayne, 21 musharax baynu ahayn, 21-keenna codkeenniyoo isku tegey ayaa shan kursi inoo gooyey. Ninna cod uu lahaa keligii kursiga kumuu fuulin. 21-keenni wixii aynu shuraakada ku ahayne aynu wada lahayn ayaa shan kursi inoo gooyo, shantiinnii noogu sarreeyey baa ku fuulay kuraastee. Idinka aqbali mayno inaad Kulmiye la tagtaan iyo inaad meel kale la tagtaan. Kulmiye idinkoo ashkhaasa bay idin tegaysaan. Codkayagina halkii buu yahay oo xisbigaa leh. Midda kale, haddaad odayaal soo dirtaan iyo haddaad cid kale soo dhaqaajisaan iyo haddaad Kulmiye dabada ka soo gashaanba, arrintan cid hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay, no one is above the law, even the president. Waar Faysal baan arrintan joojin karin, Siira ayaan joojin karin. Waa arrin sharci, sharcigaynu ku kala baxaynaa, nidaam reereed ku kala bixi mayno. Haddii reere la yahay, dee reeraa la yahay. Nidaamkii reeraha beri horaa laga soo gudbay ee wax lagu qaybsan jiray beelaha. Waa nidaam dimuqraadiya, waa nidaam sharci, sharci baynu ku kala baxaynaa. Cabdishakuurna waxaan ku hambalyaynayaa kalsoonida uu yeeshay ee bilaa labaclabacda ah ee uu yidhi anigu Kulmiyaan galay, ee maantana Kulmiyaan galay oo sharcigaan u hoggaansamayaa uu leeyahay. Waar waxaan leeyahay Cabdishakuuroo saaxib, xamil oo xiniyaha maanta aad ku baanayso Ku adkayso oo sharciga ku aqbal. Asalaamu calaykum.
Barakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Cabdikariim Sheekh Maxamed Xumed, waxaan ahay xildhibaanadii ka tartamay Gebile, xilkana waa gaadhina waaye, waa dhacdeen la yidhi, waanu dhacnay, wakhtigaygaanu iska sugnay. Nimanka waad soo baxdeen la yidhina waxa ay ku joogaan oy ku soo baxeen codadkaygii la isu geeyey. Sidiina loo akhriyey guddida diiwaangelintu noo akhriday markaanu doorashada u diyaar garoobaynay, waxay noo sheegtay oo tidhi: musharaxow, ma lihid codka, codka waxa leh xisbigaa iska leh. Mar kasta oo xildhibaanku ama ha dhinto ama iskii ha uga tagee, kursigaa waxa iskale xisbigii wey. Maanta waxaanu leenahay walaalaha yaga naga horreeyey codkaygii ku joogay, haddii aad soo go'deen sidii gofanaha ood idinkiisa soo rideen, dee iska socdo, waa markayagiiyo dee walaal iskaga baxa. Waxaa kaloo leehay odayada degmooyinka ka imanaya ee u hadlaya shakhsiyaad kursi fadhiya, war berrinta haddaan fadhiisto waad iisoo gurguurani, hana kala jeclaanin. Odayow, Faysal Cali kama keenaya Sallaxley dad. War waa Gabiley, waa Gabiley uun, Berberina waa Berbere uun. Maxaad reere uga dhigaysaan? Haddii reer layahayna dee anigaaba ah yaad u sheegaysaana kale. Waxaa kaloo leehay komishinka qaranka, hay-adaha cadaaladda sida maxkamadda sare oo kale, haddii aad ka shaqayn weydaan oo maanta laydinka waayo labadaa xildhibaan in aad cadaalad ku sugtaan, ogaadaydeenaan doorashana dalkan u niqi doonin garar eed iska tegi doontaan idinkuna. Haddii sharciga la ilaalin waayo, ya dee maxaa idin eegani? Waa sharci waxaanu ku kala soconnaa, waxaanu ku joognaa waa sharci. Nin walba intii ka baxday way ka baxday, ninna dee meel muu fadhiine, nin walba kharash uu bixiyey markuu tartamayey. Waxaase ku hadhnay oonu ku qaadannay musuq maasuqii ka dhacay waad ogeydeene, waa sharci baana la yidhi. Haddaba waxaan leeyahay walaalayaal, waxba ha kadeedina Faysalla, odayaallaha dhibina, idinkaa iska soo go'aye, dee nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum.
Guddida diiwaangelinta oo kiiskii gacanta ku haysa, waxaa leeyahay walaalayaal, sharci baa noo baneeyey inaan tago. Faysalna dhibana kama aha, annaga har iyo habeen taagan oo sugaynay dhimashuun manaan sugaynay. Waxaanu sugaynay qaar xeerka jabiya iyo qaar wax cuna oo musuqmaasuq lagu qaado. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaanu helno xeer jabintaa ay ku jabiyeen xisbiga Kulmiye iyadoon muddadii gaadhin xeerku dhigay. Hadda walaalayaal, waxaa sheegayaa xisbiga Kulmiye ayaa farafareyn badan ku haya guddiga diiwaangelinta oon aad u ogay anugu. Maanta haddii aad Kulmiye oo cadaalad darrada adoo xisbi xukuumigiiya keento, saa dambana de way kuu taallaa oohintaadii. Ninkaan la hadlaya uu isgaranaya ya. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, laba inan oo isbedelayo maano walaal ah. Sallaxna Faysal kama keenayo, Oromana lagama keenaye, waa wadahabara walol ninkaa sheegee ya wadahabara walomano. Markaa walaalayaal, yaalaydu waana odayaasha qurbahu dheer tegayele, habara wal baynu nahay, habara wal baynu nahay. Taas ma soconaysa, sharcigaasayna kala saaraya. Ninka igu xigaa hadduu Oromo yahay uu tartamay isagaa gelaya. Markaa walaalayaal, waxaan ii sheegayaa in xeerka aynu dhowrno. Shaksiga gelaya waxa maaha, laakiin xeerka in la dhowro ay tahay meesha waynu ku kala baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Waxaa dhameeyey xildhibaanadii iyo Maxamed Xasan Khayre oo ku hadlaya afkii guddida. Hal qodob oo aan isiri way ka tegeen unbaan ku daray. Waxaa wax lala yaabo ah ama wax lagu qoslo ah hadalkii maalintii dhow ay yidhaahdeen labada maayar ay ka yidhaahdeen tiifiyada. Horta hadalladooda waxaa ka garanayseenoo shacbiga reer Somaliland oo dhami waxay ahayd inay isdifaacaan hadday dee wax isku difaacaan hayaan, laakiinse wax dadku la yaabo ayay la soo istaageen tiifiyada. Inamadu horta waxay jecel yihiin unbay isleeyihiin, malaha sharciguna waxaa jeceshiin unbuu yeelay. Waxay yidhaahdeen Faysal Cali Waraabe Labada qodob Maayar Cabdishakuur Cidin Ilaahay markhaatigiisa ha furee wuxuu furay inaan xisbiga caddayma looga baahnayn oo guddida diiwaangelintu inaanay annaga nooga baahnayn inaanu caddayno nimankaasi inay yidhahdeen waanu ka baxnay xisbigii. Wuu caddeeyey inuu sharci jabiyena wuu caddeeyo. Wuxuu yidhi labada qodob ee isku hoos yaalla ayaa midna wuxuu caddaynayaa in annagu aanu xisbigii aanu sharcigii jabinay, midna wuxuu caddaynayaa inuu Faysal mar saddexaad isu sharaxay doorashada. Taasaan doonayaa daba inaan caddeeyo. Xeerku Cabdishakuurow sidaad adigu jeceshay maaha, Maxamed Amiinow xeerku sidaad jeceshay maaha. Xeer 14 xeerka adigu aad soo qaadatay Faysal Cali Waraabe xeer 14 wuxuu u ogoliyey maanta hadduu dhaca iyo hadduu soo baxaba inuu mar afraad issharaxo. Xeerku wuxuu u ogoliyey inuu mar afraad issharaxo, sababtoo ah xeerka goormaa lagu dhaqmaa? Waxaa lagu dhaqmaa marka madaxweynuhu ansixiyo. Xeer 14 labadiisii doorasho hore uu issharaxayba uu ka dambeeyey. Maantaa kow u ah Faysal Muuse iyo Ciro oo marmar issharaxay. Faysalla waa lamidoo marunbuu issharaxaya, mar saddexaad mar afraad buu ogolayay inuu issharaxo. Markaa waxaan leeyahay guddida diiwaangelintu u cud caddaymo ugama baahna, cid kalena caddaymo ugama baahna.
Aadnu
Cabdishakuur Cidin baa afkiisa ku caddeeyey in xeer 14 ay jebiyeen. Waxaan leeyahay ha lagu qaada kaa. Waxaanan kalsooni buuxda ku qabaa sida iyaga ah ka dareemaysa maalintii dhoweyd, maadaama loo yeedhay loo dhiibay.
hayga
Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa inaanay hayn xeer iyo qodob iyo waxay isku difaacaan midna. Waxaan leeyahay isnabadgeliye inaan leeyahay u banneeya inamadan kuraasta 5 sanno wixii calafkiinu idinsiiyo waa ka qaadeen. Inamada kuraasta u banneeyay inaan Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland buuq ku furin. Waxay isku difaacdaan ma haysaan, lacag idinka dhammaatay, taleefan idinka dhammaa. Waxaan isha ku haynaa tallaabo kastoo xisbiga Kulmiya ka qaada arrinta. Saxaafadda Somaliland iyo shacbiga reer Somalilandna ishay ku hayaan. Waxaan leenahay kuraasta inamada u banneeyaan leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat.
Yuusuf maxaa ka qabin siday u hadlayeen oo ay leeyihiin muxuu Faysalba mar saddexaad ma tartami kara iyo caynka. Marka nimankan xiniye inay isku hubaan baa la mooda. Maxaa idin talaa haddii ay go'aan laga gaari waayo?
Sharcigaa nimanka naga dhexeeya, waxa naga dhexeeya waa sharciga. Sharcigana cid baa maanta gacanta ku haysa. Ciddaasi waxay yeesho, waxay ciddaasi yeesho sharcigaa ka yeesho, maadaama maanta aanay ka murmayeen sharcigii jabiyeen oo Cabdishakuur ilaa imika uu leeyahay Kulmiyaan galay. Cidda keliya isku hadlaynaya waa Muuse. Muusena kuma dhaco inuu soo farageliyo. Awooddiisa ugu badan waa taleefon inuu yidhaahdo dee meel allaaliya meeluu ka soo geliyaaba ma jirto. Markaa kalsooni buuxdaanu ku qabnaa, maadaama wax allaaliya waxay isku difaacaan iyo wax isu dhowtoona aanay ahayn, iyaguna afkooda ka qireen xisbigii ka baxeen, sharci iyo qodob ay isku difaacayaan aanay hayn. Nimankaasi way lumiyeen, nimanka ku soo xigaana gelaya.